Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta Ciim Cumar Carte Qaalib, oo ahaa dhalinyartii u horreysay wax baratay reer Somaliland, inuu maanta dalkiisa ku soo noqdo oo nabadgelyo ah oo ka duwan Soomaaliya waxay ku jirto. Cumar wuxuu leeyahay taariikh badan intii siyaasadda ka ogtihiin. Diblomaad buu ahaa, ragii firfircoonaa, macalin buu ahaa oo saas uu soo maray, darajooyin badan buu soo maray. Marka waxaan leenahay taariikh wanaagsan buu ifka ku lahaaye, Ilaahay aakhiradiisa khaatimadiisana Ilaahay hagaajiyo oo sharaf raaciyo. Midna waxaan leeyahay maanta waxaan baalan social media magaa maanta clip baa laga soo diray nin reer Xamaroo hadlaya, reer Muqdisho ah, oo ina waalinaya oo le waa reer Somaliland, war nabad ba haysataane, kuwa meelaha ka caycaytamiyo, war annagaa garan weyne waxa garateene, nabadiina xejiisa buu yidhi.
Cumar waa joogaa, gurigiisii buu joogaayo, albaabkuna waa furan yahay. Dadkii intii kale ee ehelka ahaydna way iman doontaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta Aabba Cumar Carte halkan uu noula joogo, uu noola soo dego.
Kusoo dhaweynaynaa magaalada Hargeysa Cumar Carte Qaalib oo kusoo guryo noqday aqalkiisii, ahaana siyaasi weyn oo markii aynu Soomaaliya isku darsannay iyo ka caan ahaa geygaba. Waxyaabaha taariikhda markii uu ahaa wasiiru khaarijiyaha aad kelmadaha loo xasan doono waxa weeyaan inuu Jaamacadda Carabta ku daray dalkii lagu Soomaaliya la isku odhan jiray ee midowgii labada dowladood ku midoobeen. Maalintii 1991na kelmaddii uu yidhi ciidamadu ha isu dhiibaan jabhadaha, oo ahayd wakhtigaa qayb weyn ka qaadatay xoreyntii dalka. Siyaasi weyn oo rugcadaaya, waxaan leenahay soo dhawow.
Ilaahay waxay dhibaataha naga qabto. Cumar Carte Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Ilaahay wadankii dalka naga jiyo. Shacbiga reer Somaliland waxaa leenahay nabadgelyadiina iyo midnimadiina adkaysta, shacbiga reer Somaliland.
Siyaasi weyn oo qaali ku ah waddankeenna oo aan garanaya anigoo yaroo carruur ah, isagoo beri lagu soo dhaweynaya Hargeysa ku qoray "The Son of Hargeysa", waxayaa ku qoraa bahladiisa lagu soo dhaweynayay. Cumar Carte wuxuu marka Hargeysa lasoo qaado waa Cumar Carte. Cumar Carte Hargeysa la mid tahay, Hargeysa waxay la mid tahay Cumar Carte.
Waxaa farxad ah inagoo ku soo dhoweynay madaarka Hargeysa Cumar Carte Qaalib oo ahaa roogcadaadii siyaasad Soomaaliyeed ka taliye, oo ahaa ninkii maalmihii adkaa kelmadda ka yidhi dowladdii Maxamed Siyaad Barre ha ku wareejiso hubka SNM.